Waxaynu ka hadlaynaa maanta xadiid weyn kaas oo dhisaayo bulsho dhowrsoon oo isku duuban. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu ka tago waxyaabaha aanan khusayn. Marka qoyska laga hadlaayo, qof walba oo qoyska ka mid ah haddii uu ku mashquuli lahaa ceebaha naftiisa iyo hagaajinteeda, quluubta way raaxaysan lahayd, mashaakishana way yaraan lahayd. Marka laga hadlaayo dhallinyarada, hadday ku mashquuli lahaayeen naftooda inay kobciyaan oo ay aqoontooda iyo garaadkooda dhisaan, ummadda kor ayay u kici lahayd. Markaynu ka hadlayno suuqyada, haddii qofka ganacsadaha uu xoogga saari lahaa runta iyo ammaanada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u barakeyn lahaa irsaaqadiisa. Markaynu ka hadlayno social mediaha, haddii qof walba uu ka adkaan lahaa carabkiisa oo uunan ka hadli lahayn dadka cirdigooda iyo sharafkooda, bulshadu waxay ku wada noolaan lahayd amni iyo barwaaqo. Bulshada inay hagaagto waxay ka bilaabataa naftaada inaa hagaajiso. Naftaada inaa hagaajisana waxaa qaacido u ah xadiidkii aan soo sheegnay: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu ka tago waxa aanan khusayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.